Martial law ayaan soo rognay, doorasho dibaan u dhigannay. Marka dalkeen aan xorayno ayaan isugu imaan doonnaa ka hadalka doorashada. Intaasi ma fahamta? Baarlamaanka oo la furaayo 3da Febraayo 2025-ka, oo mooshinno badan ay soo wadaan oo xukuumaddiisa ay galaafan doonaan mooshinadaasi iyo isaguba iyo ra'iisul wasaarihiisii, ayuu ka sii hortegayey qodobkii dastuurka uu ku qortay cutubyadii la beddelay ee ahaa haddii dalka musiibo rabaani ay timaaddo ama xaalad deg deg ah ama abaar, markaasi madaxweynaha dalka ayaa madaxweyne ka ahaanaya, howl kastana waa la joojin, samata bixinta dalka keliya xoogga la saaraya. Tii buu rabay inuu meel mariyo, bacdama lacagihii Jabuuti, Switzerland lagu qabsaday, Donald Trumpna idaacadda intuu yimaado uu yidhi kan ugu tugsan Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa the worst uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Oo meel walba uu ku soo fashilmay, madaxweynaha mucaarad ay u taagan yihiin, dalka dagaaluu galay inuu dhuhuu doonayay. Waxaana la qabaa Qoorqoor oo sanadkiisii qaatay, Cali Guudlaawe oo sanadkiisii qaatay iyo Lafta Gareen oo sanadkiisii qaatay, saddexdaasi maamul goboleed ku dar, Firdhiye oo isaguna la ogol ku dar, ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro oo 39 milyan macnihii Xasan uu ku dhiibay oo uu soo saaray, taasoo Muuse Bixi hadda lugta uu ku dheggan yahay, maadaama meesha kaalmada Ciro ay uga timaada la og yahay, Cirona uu u socdo Imaaraadka maalmaha soo aadan, uu rabo Xasan inuu ku yara boodo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha wuxuu doonayey inuu ka dego Masagawaa, isla markaasna uu yidhaahdo martial law, dalka dagaaluu galay, Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, doorasha maba jirtaba ilaa iyo dalka la xoreeyo. Sidaasuu doonayay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbuu ku tashadaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Taasaa kaliftay madaxweynaha Soomaaliya markii dhacdadan ay dhacday maantay in uu telefoon ku soo kilkilo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, uu ku yidhaahdo: "Odowaayow, gurma degdeg ah meeshaasi ku bax." Odowaana uu yidhi: "Madaxweyne, ciidan ma hayo, ciidankii wixii la ururiyeyna xaggaan geeyey, adaa igu amray, wixii kalena ilaalo qaran ayaad ula baxday, doorashada ayaad ugu tala gashay. Marka ciidan adigu aad u talisid weeye, oo ciidan aniga hadda ii fudud, macnihii meeshaasi Shabaabka Masagawaa hadda ay haystaan aan ku aadi karaa ma ahan." Fashil ma dhacay mise ma dhicin? Soomaalida iyadaa jawaabaysa. Maantay fashil ma dhacay mise ma dhicin? Meel laga soo qaadaa la waayay. Qiyaas marka ciidanka meeshaasi waxaa laga dhigay gawaarida wax la wata saakay, wax la wato waxaa laga dhigay ciidan, ma arkayse, nolosha lagu kaxaysta, qaar la laayo, qaar la dhaawaco iyo qaar 45 casho oo ma arkayse tababar deg deg ah loo soo xiray oo ma arkayse macnihii nolol iyo geeri lagu la'yahay. Saraakiil qiimo badan baa ku jirtay oo la la'yahay hadda. Kayntana waxaa ku hareeraysan Shabaab, magaaladana way soo galeen ciidamada markay warjeefeen kadib. Qaar baa sasay say u ordaayeen Shabaab salaamay, sidii ma aragtay dadka marqaama 1da habeennimo ama 2da habeennimo markay Balaagsi iyo Baar Ubax soo marayaan, ari carbeedkay soo salaamaan. Ari carbeed meel fadhiya, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Dadku markay murqaamaan, murqaanka uu ka bato, miirow ay cunaan, arigay salaamaan, ariga oo waddada fadhiya. Marka qaar baa intay saseen Shabaabkiibay salaan u saareen sidii inuu Madaxweyne Xasan yahay oo kale. Sidaasaa dhacday saakay. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabkii kuwa salaan u saara ayaa la arkay sas daraaddii. Wixii meesha ka dhacay haddaan kuu sheego lagama sheekayn karo. Qiyaas marka 240 gaari haddii sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin, haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha, cidda been macnihi warkayga beenin karta. Yaasiin Xasana adeerwa ninkii ugu dambeeyey oo meeshaasi loo diray Yaasiin uu ahaa. Yaasiin haddii 240 gaari uu la tegay meeshaasi, intee in la egoo gaari baa meesha taalle oo dagaal?
Ciidamo waxaa la arkay salaan u saaraya Shabaab, way saseen. Ma Xasan Sheikhay u maleeyeen madaxweyniyaa imaanaya Shabaabkayba madaxweyne way saseenahe. Waxaa lagu dhuftay caadi ma ahayn. Meesha waxbaa ka dhacay Soomaaliyey, meeshaasina isgaarsiinteedu way adag tahay. Ma arkayse macnihi maantaan ka warramay, maantoo dhan inaan warkuugu celceliyo macno ma samaynayso. Meeshaasi tii dheeraydaa ka dhacday maanta, tii dheerayd. Baarlamankii la baajin lahaa, safarkii madaxweynaha Soomaaliya, hubkii oo meesha la isugu geeyey, ciidamadii bartaasi uu doonayay meediyaha inuu kaga dhawaaqo dalka dagaal buu galay, tuuto inuu xidho ilaa iyo dagaalkan aan meel soo saarno, doorasho lagama hadli karo. Meeshuu ka dhihi lahaa sidaanaa dhacday he. Aniga kuma qoslaayo wiilasha la laayay. Wiilashaan horta way dhegaysan waayeen, annaga wayna dhegaysan waayeen. Horta macnihii kuwaan aniga macnihii waa ka naxaya, laakiin haddana uma naxayo, because waa laydin layn rabaa. Macnihii 15-kii May 2022-kan ku bilowna qaylo. War heerdhe, Raxweyn keliya uma hadalno. Dhalinyaroy, Daarood haddaad tihiin, Hawiye haddaad tihiin, Dir haddaad tihiin, Dawadaag haddaad tihiin, May haddaad tihiin, war waa idin waa Xasan wuu idin layn rabaa, ka jooga. Saasaan dhahnay annaga. Mar walba waa la laynaa, tirada waa la qariyaa, xataa dowladda uma tacsiyadayso. Waan soo sheegnaa, marka aan sheegayno waa beentaa, waa beentaa ayna dhahaan qaarkood. Marka dambena hoos bay u ooyaan, korna way u diibsadaan. Hebel waa la waayey, hebel wuu dhintay, ilmihii waa agoon, intay ka dhacday. Marka dadkan maalin walba aan u sheegayno, war heedhe ka jooga, idinku ma asnaam baa tihiin? Asnaamta xataa ma og tahay, ma arkaysa, dagaal looma diro. Maxnii idinku war ma maqlaysaan miya? War Soomaalidu nama dhegaysato miya? Mise dadkan way sixran yihiin? Maxaa qaldan? Amaa media maantay waxaa la joogaa hadda Soomaaliya, saan u malaynaayo, labadii iyo waxaa la joogaa iyo 22 daqiiqay ku socotaa. Media idaacadda war life inta dad ay soo fadhiistaan, war ciidankii meeshaasaa lagu laayey, waa la warjeefay, gawaadhidii waa la qaatay, wax dhahaya ma aragteen? Dadkan hadda maantao dhan baq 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 baraha bulshada kale oo qabiilaadka isku diraaya 24 saacadood, gogoradaha dumarka qaarkood ka sheekaynaya.